Harayso 50-ka xuf shar iyo shaydaan diyaar 2 milyan, 3 milyan, 30,000 daawashada. Kheyraa la sheega haddii la dhaho iyo lacagaa la bixina. Adi ma aragta Soomaali Maxamed? Ani ma arkin. Meelaana laga wacaa, laakiin ani meeshana laga wacayo I cannot put finger on farahaygaas kuuskuusanood muddo sigaar la jarjara. Wacadale iyo wacad rasuula ku dha Soomaaliya meeshaan u soconno janno ka fog. Ilaahay ii maqlaya, janno ka fog. Islaan kale qoorta ugu suran qorf. Maxaa ka dhexeeya? Waxba. Maxaa la isku haystaa? Waxba. Maxaa isku caynaynaa? Waxba. Figure it out. Ummad Nebi Maxamed ee mas-uula ee weyne ee Ilaahay u sooman baa qalka iskaga jira. Daradayda intaa fiiriyo dadka iscaayaya, waxaa dhahaa isku qaarad ma joogaan, isku aabahi isku hooyo maaha, geel iyo ari iskagama dhexyaaceen, deris maahan oo guri sii jeeda iyo guri soo jooda, xataa dibadda hadday diaspora tahay, let's say in Germany, in Australia, around the world, diaspora Soomaali meeshuu ka joogo. Firkan annaga nalaga abuuray ee dagaalka u taagan 24-ka saac, ummad seexata ma nihin. Habeenkiina waa dagaalanaa, maalintiina waa dagaalanaa, sababtoo ah adduunka meela gabayga wuxuu ahaa adduunka harka labadiisa gelin waaye. Australia markay subax tahay, ani waa ii habeen. Ani markay habeen ii tahay, obviously Australiana waa u subax, and so and so and so on, Canada and dada waa la kala time duwan yaho, Ilaahayaa ugu talagalay. But what bugs me, maskaxdeeda duquuday, waxa cadaabay ee aan saa dhidi darteeda oo la ciishanayo waxay tahay waaxidul axade qabri geli doona, qofuuna garanayna wuxuu ugu fataataqanayo, like literally he start bir shamuuta tahay, dhilaa tahay, kii kalena kana tahay, doofaar baa tahay, nacalad baa hooya. Laba nina isku soo duufaysa, habartiyaa laga xirnaa, lamadoodii is hor fadhiya, qumayaho, baacoyaho, doqonyaho le maku ekeeyaano. Nina iscaynaya, nacalad baa hooyadaadii sida ahayd ku taalo. Marka asaga habarta oo ninka dhalimaa meesha la fadhido, still xisaabta waa isu keeni laadahay. Siciidoo Wardhiiglay joogta baa waxay u kala tirinaysaa habar qaaradaas meel ka joogto. Why? I wanna know why. Pointigayga waxay tahay aan hadda usoo galay, oday dhintay muxuu ku taraa haddaad qaniis falanqaynayso ama aad taaganta aabahaygii dhintay masawirkiisa Doctor Manacow maxaa ku daba dhigay duf ku baxe yaaba arka. Marka cidaan ka dhashay maba hadli karbo. Qolkayga la iigu soo gala. Wallahi idinka been umalaysiin, 3 weeks aan xanuunsaday, xabeebsaday. Ilaahay ma taqaanin. It dawned on me. Qolkaa la iigu soo gala, waxa la soo dhowow, odagaas adeerkeena waa 1900gii buu geesi ah biladah buu qaatay. Bal laakiin idinka waxaa ku dhahay taariikh ma ka sheekeynaysa. Maskiinkii dhintay qumayooyin kale oo ay ka dhaleena caynoyaan, aabahayna caaya usoo jiideen. He says like walaalke, wallahi bilahi nin weyn oo inta ku jira waa habeenkaas anigii dhintay ree ayeyda Cabdi Macalin soo looma caynaya dhalahaa ma adaa isku dira maya. Waa xabeebatay walaalayaalo hebeloowow. Waxaa xasuustaa xataa the idiot of mine, stupidkan fuustada riixa, Mr Fuusta riixa. Waxaan ku dhaha walaalo, Abgaalaa tahay, Daauudaa tahay, coradkeenaa tahay, wiilashaas Abgaal iga qaba, aabahay masawirkiisa waxay ku caynayaan saas iyo saas. Walahi waa xasuustaa madaxa intuu iga taabto dhahay maxaa iga galay wixiis caynaya, I don't give a shit. Wiilashii ag fadhiyo dhan waa la qosqoslaa.
Markasta wuxuu dhahay inuu cusboonaadaan rabaa.
I remember Somalia when I was growing up, you say thing to gabar bash kan ag taaganaa dhaha waryaha walaasha in la caayo maritida aamus gabadha waxaa ka sheegina. Hadda waxaan haynaa niman duruucdii iyo garabsaarihii inaan u diro aan 5 minute u jiray 5 second. Wallahi adduun aakhira macaankii ka dhammaaday u socona.
Maxaa dhacay?
Alxamdulilah inaa halkii loo badnaa aakhira taaganaha indhaxumada ee wax kooban ii hartay aan arki doono. Laakiin wallaahi aan kuu sheegaya oo bilaahi aan kuu sheegaya, cimrigaagiyoon 1000 sano gaarinba 50,000 and plus siraadal mustaqiinka lagu kala bixi doonaa. 50,000 sanaa la isu su-aali doonaa, waana Ilaahayana hortaagnaan doonaa. Haddaad kheyr samaysayna dee maasha Allah tabaaraka Allah, qabriga marka lagu geeyo daaqada jannadaada ka fiirsanaysaa. Laakiin haddaa ahlu karaahiye iyo ahlulmeyd wate ee masawiradooda iyo magacooda aad soo qaadanayso, nasabiyadda iyo labadii ku dhashay aad ka xishoonayso, aadanaha magaciisii isu quuri waay baraha markuu soo galo magac fayguu baxsaday, diinta Islaamka xaaraan waay.
Si kastoo ugu sheegay habeen iyo maalin. Hadda go-aan waxaan ku qaatay, haddaan arko 15 jiid oo isdaba socda, meelkaasaan magacaasaan taabtaa iyo nambarka ayro gaban waa iska blockaa. Sababtaasaa u sheegayo waa ku daale qof isagii iska dhuumanaya ee aabbahaygii 33 sano ka hor dhintay wata.
Mar walbaba jaceylkaaga inuu ahaado.
Qol qaniis lagu falanqeynayo aabahay masuurkiisa kasoo dhexbaxa.
Mise asaga.
Xanaaq ha xanaaqin, wax ka bedeli kara male. Laf aniga aan ka dhashay ee weliba Xamar aa u dhex fadhiya Abgaal sheegata.
Maxaa kale isla hadalkii loogu dhahaa isaga?
Hal waxaa aniga dhaqanka Soomaalida iga soo baxay ina rag ragu u hiilina, aabaheedoosta naagna ragay u hiilina. Very sad, very sad. Galab waxaa xasuustaa hooyaday u tagay, walaalahay hooyadood, gabar walaasha ay soo wacday, Deeqa Abukar Gacal, baayoy, adaa baraha ku jirtid, qolkaas aabbo waa la caynaya. Wiilkaas Ilaahay maqaadirtiis wuu iga ogaalad, wuxuu dhahay, abaay, aabbo waa ku dhigaya, raalli ahaa. Wuuna dhigay literally. Ma aqaan, few months later haddana iikii isku dhex abgaalyaasha iska qabsadeen. Mas-uul ma ka ihi, maskiin Ilaahay ahay. Indhaxumadan soo arka waa idhibe. Qol qaniis inuu aabahay mas-uulkiis meesha ku dhex jiro waa idhibe, laakiin haddaan meeshaas geli lahaane hadda ka horaan jabkaan maray. Ina rageed wuxuu rabo sameynaa, saacaduu rabo sameynaa, wuxuu rabo sameynaya, hadhowna ina rageeda la usoo hiilinayo. Halkanaan arkay maalinkan rag falaqeeyo, waxaasoo rago ciyaal suuqiina ii imaato oo caynaya. Waa arkay barahaasay u dhaqmaanaan arkay, waa ku qalin jibiyey. Marka hadda cunugan wax la barin, la tiir lagu tiir iyo tacab beelin, meeluu ka yimid aadan aqoonin, ha isku wasaqaynina. Go-aan adag qaatay inta I just give up. Wanaagna kuguma soo dhawaanayo Soomaali, xumaanna hadda dawuuba u dhasho maaha. Dhoobo waxaana laga soo bixiyey xisti, edab daro iyo dhaqdhaq. Meeshan daaciyaa laga fidina haddii la dhaho la joogi mahayo. Siciide Abukar Gacal iyo waxaa isqabsaday Uma Maryama. Waxaan kuri kaala arag, waana loo soo kuusanaa. 65-tan waxay noqonaysaa 300, 300-dii 300 kale la share garayna. Like we literally live for a drama that has nothing to do with your miserable Ramadan time. Nothing, nothing. Wax ay kusoo kordhinaysa male dhegeysigana, wax kusoo kordhinaynin haddii eeba idinka. Laakiin xaaga qariiba waa cajiiba. Most of the time I'm a thinker and I read and I listen. Waxa dhaha maanta haddii wax talo lagu dhiibo, Soomaalisa ku xalin lahayd, just waxaa dhihi lahaa kulligan Qur-aan aan isa saarno biqudratillaah, wixii shar iyo shaydaan ka buuxana Ilaahay a ka qabto, because waa arkay dagaalna waa ku liibaani weyne, bamba isku qarxis futada la iska geliyey iyo qolo la wada dhaqo la yiraaho orod dadkaas meesha iska fadhiya qarxi haya dhahayaanna waa iga dhasheen. Kuwa habaaranoo qaniis falanqeynaya 33-ka fiirsanaya ani iga liita.
Inaad ka cabsatid in
Waxaasoo dhan aan hadda idiin sheegayo waxay salka ku haysataa jahliyad.
Inaad ayada nolosheeda
Adaabtii akhlaaqda cunuga markuu korayo lagu barbaariyaa.
Sida
Maalinkuu cunuga ka dhinto diinta misna maadiga aan loogu daba xirin, naxariistii janna Allah siiyo, wuxuu rabo noqonaya. Jinjini iskaga soo baxa. Maxaa kaloo idiin sheegi karaan? Wax kale maaha. Ninkoo dhanoo weyn oo naag u fataataqinaya arkaysa isla tirsanayaan. Waxaas ma qabi jirin dhaqankayga aniga markaan soo korayo oon gabar yar ahaayoon dhoocil ahaa. Gabadha markay ninku tiraa wuxuu dhihi jira, "Alla, anaa ku aroosayan, kab xuna intaan baxnanta waan ku kamayna manyaqa," dhihi jirna. Inta hadda waxaa laga sheegaya 18 oday oo beri hore dhintay, nacalad baa ku taalo. Waxaas dhan hadda jidkeenoo fadhiya. Hal waxaa ogaa anagoo qaawana imaana, anagoo qaawanana laga wadaa. Wallaahi ku dhaha aabbaha iyo hooyada, caruurta, adduun qofka kuu jecel. Idaa shamsi kuwirad, cabasa watawalla iyo cama yatasaa'aluuna fasiro. Naar intaa u jirno intaasay kaaga soo baxee ayadoon la gaarin jusaski kale. Ma rabtaa inaa ogaatid Ilaahay intaa u jirtid? Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fasiro.
Ma rabtaa inaa ogaatid yatiinka xoolihiisa inaan la cunin, qofka maskiinka ee amaanada lagugu dhiibay inaadan markaad laqdid waxyaabaha ciqaabta ku sugaya? 114-ka cadadka Qur-aanka Ilaahay hadalkiisa oo 23 sano nabigeena suubana salawaatullahi caleyh uu barto waay. Meeshaa hadda adiga 3 sano, 2 sano saa u dhegeysanaysid aa. Marka qofku Ilaahay hanuuniye, ahda laman yashaa, qofku Ilaahay hanuuniye hanuunsanaanayo, qofku Ilaahay dariiq saalax ku toosiyo unbaa toosaya. Laakiin dadaalka aadanaha la faray saan haddaa ku socotiin ma sawiraadan lahayn. Oday saddex iyo saddex, oday Abuukar Gacal mooda, maxaad maalin Xasan Gadiid Cali Abakaar, oday beri hore lafalafooba Ilaahay hortaagan, haddaa qol qaniis ah ku falanqeynaysa in rageeda Soomaaligiyo wax dhintaa tihiin. 33-ka daawanayene jaahilnimo darteeda qolkaas ugu dhex jirteen, aan nin naaso suubsada u feersanaysaan. Waxaan u dulqaadan waayo 2 minute ee aabahay masuurkiisa intaan soo dhaweeyoon arkay aan waxaan ku iri khalaas.
Saynab, ii sheeg marka. Maxaa waaye warka?
Adduun macaanka ka dhammaaday joogtaa.
Ii sheeg, qariib furood maa sidaan kaaga farxiyey?
Waxa ka bedeli kara maleda. Xamaraa joogaa, Wardhiigliyaa jooga, nothing I can change. Aas hol kasta iska soo qaadana, with all due respect, raalli ahaado.
Asigana wuu ku jecel yahay. Ma kuu sheegayna?
Ilmo jinni iyo ilmo jiri iyo ilmo jaahil, all J ka bilaabanay, J ku dhammaanay. There is nothing I wax ka bedeli kara mala aabahay qolkaas lagu dhaxaysto, nothing.
Baxsaadiga.
Waa la yaabaa dadka markay soo siciido abaaya war ani caan dhasha ayaan tafshaan camal ma ihi, ma way maqlaayaan masaakiinta. Kan mujeedin hadda aan idinkala hadlayo, walaahi idinka beena umalaysin. Ma aqaana maalinay tahay, mar dhow geerideeda laydiin soo sheegaya. Sababtana ma aqaan, sababtoo ah maalinba maalinta ka dambeyso jiradeedu way sii kordhaysa, way sii kordhaysa, way sii kordhaysa, way sii kordhaysa, way sii kordhaysa.
Ayuu weydiiyey.
Ummaddan Nebi Maxamed oo subax kasta usoo galoon khayrka lasoo doontana shartoodii way sii kordhaysaa, way sii kordhaysaa, way sii kordhaysaa. Marka aniga xabada ahay, samaanta inta rabto way percentageka samaanta rabto way yar tahay, sharta inta rabtaa naga badan. Marka equationka markaa samaysid, xisaabta markaa samaysid, beenam idin sheegay, 8 sana isla wixii kusoo celino. Anaa hadda nafteydiyaa daashay. Waa fikra, waxaa dhahaa Allah, maanta Caasha iyo Xaarida la qosqosle adduunkan masaakiinta ilmahayga ilmahay dhaleen kuwaan maa sugaayo jinjinyaashan baraha ku dhex jira iska caaytamaya biwajillah. I don't know why. Maxaa ka maqan? Waxba. Muxuu la caaytamaa? Waxba. Qof kasta ka alla waxaa ku jeclaa naaga abeedoostada faanto. Aniga walaahi bilaahi talaahi weligee qof ma xumeyno. Marka malaa'ig ba haddii taa adduunka maxaa iila joogta abaayo? War waa idin tuuga, war naagihiina ani ma ogi. Marka waxaas dhehaysid ma kaa soo fakatay mise heblaayada qolka aala fadhidaa iska dhiso? Ma horta kolba Ilaahay kama aadan cabsanin haddaa wallaahi bilaahi talaa ku dartay. Qof aan dambaabin ba Alla ma abuurin. Adoon Ilaahay khataa'iyiina tihiine. Aayadda dhehe, aayadda ku sheegayso shiiqa laga bilaabaa lagu dhahay, muxaafida naarta laga bilaabaa, Qur-aankay ku dhex jirta haddaa dhaga leedihiin. Shiiqa Qur-aanka yaqaana. Xusuus xusuus ma rabto in Abuukar Gacal habarteeda ka tahay adoo ma ku jiri. One thing I don't understand is like people, Ilaahay xayawaankoo naga duway bani aadanoo laqad karamnaaha nala dhahay, but like waxaa behavioralkeena, like I wish ina xayawaan ah dembi ugu noqonaysaaye, laakiin de waxaa dareemayaa aqoon darrada nagu jirta darteedeebaa dadkii cilmigii lahaa goob aan sharaftooda ahaynay fadhiyaan. Markaasaa quote and quote cudurkan Allah u naxariista adeer Siyaad Barre uu yiri qabiilka aan duugno, qabiilkaas nagu soo baxay. Allah u naxar ani adeer wuxuu saxay wuxuu qalday kushnihii korkay garas. Ani adeer adeerkay u ahaa, Allah u naxariisto, madaxweyne ahaa. I don't care adiga feelingkaaga haddaa rabta hadda iblock 30-kii khumayooyinka ah adeer Maxamed Siyaad Barre cuqdada u qabay oo 7 beri kale iblock. Ani qur-aankayga, adkaartayda iyo gamekayga aada waxaad ii helaysid male. Hortaan waa noola gadaashaa 7 beri kabacdin waa imaanaa siciida ah. Ma ka xishoonayo runta de inaan kugu soo celiyo ama xanaaq ama xanaaqine. Adeer Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barreda waa marxuum daa adiga ran nasiibka. Adeer Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista waxaa ku jeclaa nolol waxaan haysanay. Amar waa fulin.
Macnaha safaad iyo isku dhexyaac iyo manyaaq manyaaq iyo ma jirin. Yes, gacan birana lagu haayay oo Allah naxariista gaalada dictator u ahaa ay leeyihiin, laakiin de nin wadankiisi u fiican uu ahaa. Ansaa markaa ku dhaho naag Mariixaana ma ihi, laakiin maca daalig de xaqan sheega. Waxaan aniga kuu sheegaya, weliga Itaaliya ma tegin. Habar kastoo caytamaysa meeshan joogtana waxay sheegtaa caruurteydii inaan Turkishka oga soo shaqaysto, Talyaani dhila ka ahaan jiro. Ma aqaanada ani luqadan ka bartay. Yaasiin Cusmaan way dhisantahay taalada. Hadda markaan Xamarweyne aadahay, Wariigla deganahay, degaan degaan markaan ka degto Xamarweyne u socdo, Yaasiin Cusmaanki weli wuu taagan yahay. Laakiin ani weligay Itaaliya ma tegin. Talyaani markaan ku hadlayna waxay imalaysaa islaan meesha ku gabowday. Waan bartay de cilmigii baan anoo Xamar joogo madaxweynihii saa suurtageliya, Allah u naxariista, markaan dhaho anaa aniga nafteydan asaga ka turjumaya oon runta ka sheegaya. Maahan inaan adeer isxijinayo iyo maahan inaan adeer jeclahay, waxaas ma ku jirto meesha. Maana caqligaa yariiska wixiis u bedela hadiis u bedela ani manafreyga fay mudday. Laakiin adiga Soomaaliga waa xanuunsan tahay. Qofkii fiicnaa wuu fiicnaa. Meeshan taariikha laga hadlayaa. I don't care haddaad Aro tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dir tahay, kushnihii korkay garas. Waxaa ka hadlaa wax run oo jiro. Waxaan kusoo koray Xamar, waxaan ka dhoofa anoo afar luqadood ku hadlaayo. Waxaana ii suurtageliyey dowladdii markaas jirtay militariga ahayd ee inqilaabtay, Allah u naxariista adeer Cabdirashiid Cali Sharmarke. That's it. Meeshan taariikhaa taalo. Adi haddii xanaaqi lahayd, haddii fuuri lahayd, haddii suuroo lahayd, haddii labalaboo lahayd, bini aadanka dhaho aniga walaahi bilaahi talaahi weligay waxaas ma soo bani. Weli waa nooshahay de. Nolosha haddaadan hadda samaynin cimrigaas markaas aa noo dhaarinaysa ay dhab kaa tahay, adduun baa kuu hor leh oo qof yar baa tahay. Laakiin dhaartanaad mar walba aad dhehaysin wallaahi manyaaqdan iswalaaqidan, aakhiro Ilaahay wuu ku weydiina, maxaad ii wacatay ku dhihi, maxaad kaga jawaabi deedna? Maxaad dhihi? Siciidan iska gadayaa mise Daaroodan iska gadaya mise Hawiye mise Jilic iyo Jareer iska gadaya? Aakhiro waxaa ma soconayso. Fiiri fasirka shuyuukhda dhegayso. Waxaa lagu yiri 50,000 sano baa la taagnaanaya siraadalmustaqiimka hoogtiina oo ba'deena adoogaa banya saqbarkii habeen Ramadaan, 10kii hore, 10kii dhexal, saddexda tobanaa kala fadli badan. 10ka tahajudka ugu fadli badan soonka markuu dhammaanayo waa marka inta taraawiix la aado ay hurdo kaa istaagayso, bataatanba ay kaaga istaagayso cabsi Ilaahay. Marka soonkii hore hadduu Ilaahay hadda soonkaa noo suurtageliya, aniga idinka aan wada hadlayno, alxamdulilah intaa dhahdiin ummadda Nebi Maxamed, halkan bil xataa Ilaahay ma ka shiixi weyseen? One waaxid bil out of 12 month, 12 bilood, hal bil keliya Ilaahay xataa wejigaa ma ka shiixi weyse? Waaba tuugaysa, waaba u tukanaysaa, wuuba ku gaarsiiyebo, nasiibaad u yeelatay inaad noolaatid ood soon soontid. Marka Ilaahay ma ka xishoon weyda inaad ka baaqsato music? Waxaan arkaya gabdha heesa isku soo duubaya. Ma ogtihiin Ilaahay inuu heeska ugu necab yahay? Aniga waa i taqaaniin, waa dhegeysan jiray jimco kasta baashaal.com. Maalin la arkay gabadha daaqabtada Sheekha Maryama aan dhegaystay, waxay ciyaal liila low yaa ee subaxan soo kacay, heesihii oo dhan waa daliiday. Ilaahay wuu necab yahay music, wuu necab yahay. Hayehe, marka haddii Muslim tahay, Ilaahay maxaa ugu helina music? Inaad ka joogtid, party ka joogtid, then you dariiqii aad janno ku geli lahayd waa intaad nooshahay. Haddaad dhimato, yaa laytanii ma jirayso. Ilaahay isoo celiye, haddaan soo fiicnaana ma jirto. Qur-aankaagay ku dhex taallaa. Hadda fiicnow, adoo fiyow fiicnow, adoo dhalinyaro ah fiicnow, adoo dhexdhexaada fiicnow, adoo duq sidiis ciidan iska sii fiicnow. Midda kale, markaa haysatiin had fiiri, way dhici kartaa anoo haysta inaanan ku awoodin inaan kugu sadaqaysto, laakiin anigii iguma waajibta inaan dhaho ma haysto. Aniga markaa idin la hadla waxaa idin ilma adeeryaalo, anaa shiidaho korontadeeda iyo jeera iga gasho. Ma jirtaa maalmo aan haystan bixin karahaa, laakiin ani maalinkaas madaha walaahi bilaad oo ama aragt ani wax ma haysto. Maxaa aniga Ilaahay uga sii sheega anoo og inaan hadhow heli doono insha Allah 2 usbuuc maalmo kadib irsaaqada markuu Ilaahay siinaa, qofna fasax igama qaato. Ani what I don't understand, saa u sahashatiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, caqir Ilaahay wax ku dhaha, maxaa ii wacatay? Jawaabtaadaa kaa rabaa, Faarax Laandheere iyo kurankood Faaraxad ama Farxiyo Laandheeroy. Laankan dheer aad wadwadiina aakhir maba shaqeynaaba. Wallahi we are created equally ila aladiina aamanuu. Waxaa lagu kala dhow yahay sunnada iyo salaada iyo soonka zaa'idka ah baa Ilaahay kaa xiga.
Sadaqa keligeedna kuma tegaysid, salaad joogta keligeedna kuma geynayso naar. Wixii waxaa la rabaa inay kulmaan, deriskaaga inuu ku qiro inaad qof fiican tahay. Guys, you think jannadan intaad duluq dalaq, hey, habarteeda ka tahay dugsi sare markii ka baxaysa, duluq dalaq ma ahayd? Sanadkii waxaa lagugu geeyay 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano, 11 sano, 12 sano, laakiin 12 sano lix ku dar, 18 jira dugsi sare oga baxday. 15 sano marka 15 sano qangaar tahay, 18 sano markaa dugsi sare ka baxdeed, waxaa dambaawday 3 sano. Let's say anigoo kale 63 sana ku gaartay. Maalin kastaba Ilaahay markuu cimriga kuu barakeeyo, Ilaahay wuxuu ku siinaa chance kaga timaado dembiga aad yoomiyan ku jirtid, a kaga istakfurlaysatid. Soo Soomaaliya maxaa subisaa adiga? Halkanaad iska soo jaraysaa Siciidaha Bukar Gacal afaara qabiiliista waaye ah. Ani keligay shanaa ka imaaday, shan qofaa u heli iyo qofaa ka heli ma aqaani. Daaroodkaa ka imaaday, Isaaqaa ka imaaday, Dir Waqooyiyaa ka imaaday, Majarteenkaan ka imaaday, because all those things, thanks to my dad, I'm related to it. Waxaana qabiilo jincadda qoorta iskugu jiro oo dariiqyadan isku cacaynaya dhan adoogaya iisoo aruuriyey. Marka yaa ku duufa, yaase ka duufa? I don't have an option. Ani aabahay jannada Allah geeyo. Aabahay, he was, masha Allah, tabaarak Allah, he was handsome, married so many women and every qabiil on the like on the universe. Asaga waqtigiisa war qabiiluna ka guursanin mala aabahay. Marka qof kastoo hooyadiis ay tahay qabiil aniga kayga ka duwan, so aren't I related? Like walaashay aniga aan igu hooyo ahayn oo aabahay oo naagtaa ka ilmo dhalay, soo walaal lama ihi? Hadday hooyadeed Daarood ahayd, aniga Daaroodkii related la ahay. Hadday hooyadeed Majarteen ahayd, aniga Majarteenkii related la ahay. Hadday hooyadeed Raxan Weyn ahayd, aniga Raxan Weyn related la ahay. Thanks to aabahaya ii keenay. Ilan diinta Islaamka odagaa wax dhalo. Markasta aniga si kastoo la ii guursado iyo 12 cunug kastoo dhalo, still naag Abgaana ah ani. Laakiin ninka anigu ninka dhaqankaygu leeyahay, laakiin dhiigayga meeshaan ka imaaday iskale, sababtoo gabadha waa loo gogol fadhiistaa. Marka ina ragaado, ina ragaado, hadda dabeecad waxaa la imaateen. Waagii hore dee gabadhii wiilka waa kala soconeen. Hadda ina rageed gabdhahu ka cay badan yahay. Macnaha wallaahi aakhir zaman inay tahay aniga waxaa ii qirayso nin ragay gabar ka caroonaya ee dudaya ee ifur markay tiraa farta laq siinaya. Maxaa ku ogaada marka inuu dabeecad dhow yahay? Ifuray tiri, wuu iska furay. Waalidkeen waxaa lasoo qabay 70 sano, 45 sano, 50 sano, 6 sano. Aloora dadkii hore xalaal quudatay ahaayeen, not annaga inaan xaaraan quudanay. Laakiin de meeshan diina laga dhaqmaya. Haddii diinta aad taqaantid ayna ku hagaynin, aadan Ilaahay kaga cabsanaynin, de marka Ilaahay ha kula jiro adduun iyo aakhiro. I mean, there is nothing I'm gonna say. Judgmentiga lama ogola, wax dhici doona Allahu aclam bi. Laakiin adiga Soomaaliga ee baraha ila jooga ee subax Ilaahay keena usoo labisatid bani aadan inaad baadisho Albaqara, wallaahi wabilaahi oo tallaahi oo ku dhahay, Ilaahay wuxuu ka hadlayaa nothing but dulm iyo ribo. Dadka markay dadka wax siiyaan sheegto, almanaan laa yadkhul janna, sababta arrazq jaa min Allah. Ani marka qofka maanta, let's say caawa hadda qof aba Ilaahay wax iiga qaaday, let's say for example kuuskoo yarisa Ilaahay isiiye, kuuskii kastooya qofka la siiye, I don't need to tell. Aniga maantaas ma ogtahay, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa kala kiciy waxaasoo dhan xaaran qac, sababta ah marka horeba adoon Ilaahay qofkaasaa la ii dhuun maray, waxaanaan bixiyaba Ilaahayaa iigu talagalay. Ogaadayaa, anoon dhalaninba 50,000 sano magacayga Siciido baacaygana dheer mulki cadee, waxaasoo magacyo ah Ilaahaya meel suray 50,000 sano ka hor aa Ilaahay magacayga iraadadayda uu diyaariyey. Ilaahaygaasaa berri la hortagayaa. Subax Ilaahay keena inta waxaa la taagantay halkaasaa dadka uga jirtiin. War haddaan jile haddaa fiiri, haddii let's say cawada foolxumaaba noqdo, because jaranjaradana.